أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخياري أصحابتي ولا لها جنالك دقاق aad dhaxashiida. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada aad iyo aad. Waxaan u soo dhaweynaa walaalaha nagu cusub janalka subscribe-ka noo saaray. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale waxaa mahadcelintooda aan weligay ka daalaynin walaalihii hore iila joogay, i garab taagnaa, isubood gareeya, waqti walba iisoo duceeyo. Aada u mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora. Aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac naga mariyo. Aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid. Subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Qosolaaba isoo dhaafay, wuxuu ila soo dhaafaa dadkii baraha bulshada la ooynayay Muniiro. Maanta maxay dareemi doonaa ee caynayay ninkan ee lahaa waa sixiroole, waa eelahay, waa tuugsade, maaragtay abka abkiisaa tuugsan jiray oo u gafay wiilkan aabihiis, aabihii dhalay, awowgiis meeshuu ka soo askumay. Naaga caayaa baraha bulshada jooga. Naaga waxaa jira naagtaan la ooyo oo yiri gaajuu ku dili jiray. Waaw, maanta walaalaha idhahaya Naciimo, Maxamed Buskud iyo Muniiro way isku noqdeen, maa ka soo hadashid? Walaalayaal, all of them waxaan dhacayo dhan horaan uga hadlay aniga. Marka naag walba waxaa la rabaa inay gurigeeda ilaashato. Haddii biri ay maaragtay saan ay ugu soo noqon doonto ninka, inay ninka iyo ciddiisii iyo maaragtay nolosheedii, nafteedii, waxeeda dhan aysan been ka sheegin. No way, xaraam. Waxa meeshaan ka dhacay baraha bulshada ama eeda ay ku hadashay ama naagihii maaragtay khiira Jabaanka ula qaatay iyadoo la ooyo, la caaytamay oo la saftay oo dhan, iska hubiya. Wax walba baraha bulshada yimaado ha ku dambaabina, iska hubiya. Annaga walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxashida iyo anigaba waxaan ahayn dad neutrali dhexda taagan, wax walba sida ay u dhacayihiin maaragtay ka hadlaayo. Ee Muniiro wixii ay ku qaldantaho dhanna wejiga ka saaraayo, Maxamedka wixii uu ku qaldan yahay wejiga ka saaraayo. Maanta waa kana way isku sii seexanooyin, maaragtay dhabtiisay ku hurdoosaa, ay ku qaadanaysaa aaryada libaaxa, libaaxa leerta jiifo, libaaxa leerta jiifo ayay maaragtay dhabtiisa ku tahay. Aaway dadkii shalay marka caytamaya? Maanta dadkaas waxaa u yaalaa maaragtay baroor gaar ahaaneed oo ah Allah haddaan saa moodahay saa ma samayn leen. Marka hore ka fiirsano, marka hore waxyaabaha maaragtay baraha bulshada la soo dhigaayo ha laga fiirsado. Marka muuqaal hor leh oo mucjiso gaaraan xambaarsan waayo maalin walbo. Walaalaha cusub waxaan leeyahay aan weli janalkayga subscribe ka saarin, subscribe-ka ii saara si aad iila socotaan, gambaleelka furta, muuqaalada aan soo gelinayo saa uga qayb qaadatiin insha Allah. Safarkan uu dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar, waan guuleysanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, kalimatullahi alculyaa. Walaalayaal, muuqaal yaroo gaabana idiin sii deyn doonaa oo Maxamed Buskud iyo Muniiro ah. Shalay dagaalkooda dadkii la kala saftay oo dhinac iyo dhinac u kala saftay, okay, bal maanta maxay dareemayeen markii dadkiioo maaragtay lagulama soo tashanaayo, waxyaabo lagulama soo socodsiisanaayo? Shalay markay isguursadeen kama warqabin, ayadoo saan la isku wataa aragtay. Markii la isa soo dagaalay bow, waa la buuqa, waa la caytamaa, waa la sixray. Hadda su'aalahan iswarsanayna waxay tahay, bal labadooda yaa sixran? Labadooda yaa sixran? Su'aal labaadna way soo gelaysaa meeshaas oo aan ka marnaan karin oo ah yaa la gaadi rabaa? Labadooda yaa la gaadi rabaa? Ileeney wax la isu reebta ma jirin, waa ogeedeen ilaa social iyo meel walba ayaa la isla tagay. Gurigii Ilaahay uu ku asturay ee hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna Ilaahay uu yidhi ayaa inta waxyaabihii video iska duubay ayaa barihii bulshada la soo dhigay. Buruukadii banaanka la keenay, wax walbaa la soo dhigay, wax loo reebtay ma jirto. Yacni madaxiisa xanuun hadda ka hor ku dhacay, masaabiirtii iyo maaragtay musbaaradii lagu gugubay oo maaragtay ilaan Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofka markuu xanuunsado ama madaxa maaragtay ilmaha ay yaryar yihiin, waxa uu asaga doortay ma ah, waxa wax ay waalid sameeyeen waa oo maaragtay asoo yar inuu madaxa ka xanuunsadaa laga yaabaa. Masaabiira ilmaha lagu gugubaa ama maaragtay yacni musbaaran ka wadaa ama qori dabka inta la gashtaa ilmaha madaxa looga gugubaa, si ilmahaas la aaminsan yahay macnaha madaxa suusan uga kala fidin ama madaxa uga weynaanin, waa in dabkan lagu dhedhejiyaa. Okay, waxaasoo idil oo masaabiir ahoo dab ahoo ku dhedhegsanoo intaasoo sano baraha bulshada uu joogo filterkaas uu maaragtay saarayay oo asagaba.
Ku haayo taraawmo kaleento oo nacaayo iyo buruukadii iyo wixii oo dhan. Xaaskiisay ahayd, xalaal guri la gashay, ilmo u dhashay, waxaasoo dhan way ku ixtiraami weyse. Bannaankay soo dhigtay gurigooda, sariirtooda ayagoo isla saaran, wixii ay ka duubtay ayay barihii bulshada soo dhigtay. Intuu soo fariisto uu yidhi, ani iyada shareeca Islaam wax aan isugu noqon karno oo noo yaalo ma jirto, xaaraan maarata inaan kugu noqdo. Yidhi, inaan kugu noqdaad rabtaa, mana kugu noqonayo. Way soo fariisatay, waxay tiri tareenada iyo maaragta baabuurada markuu iula kulmo nin iyo naagaa isunahay, maxaa hadda dadka isu tusaa oo maaragtay uga dhigaa ina annaga aanan dad oo isku noqon karin aannahay. Okay, way soo fariisatay, waalidkii dhog ka siisay. Hadda ayaan dhoweed muuqaalan arkaya idhahaysa maaragtay Maahir ayayadiisa ha iga raali noqoto, Maahir maaragtay awowgiisa ha iga raali noqdo, waxaan ahaa qof isku dardarsanoo walac ahoo sida ah ayaan ahaa oo kana ahaa. Waxay tiri ninkan Maxamed ah ma dhalin cunugan, iyadaa soo dhigtay. Iyadii Hana Abuukar markay isla soo fadhiisanayeen oo maaragtay ay usoo galaysay lifeka, waxyaabihii ay ku hadlayso dhan way duuban yihiinoo wax aniga Naciimo maanta aan ka dul alifaayo ma jiraan. All of them baraha bulshada yaalin. Annaga marka aniga iyo walaalahayga janalka Dhaqaaqa Daxshida wixii aan taagnayn waxay ahayd Muniiray wax iskula har, Muniiray ceeb maaragtay ilmahaada ayeedood, yacni cunugaada ayeeydiis inaad maaragtay saas ula dhaqan, awowgiis inaad caysid, ilaa askun meelow ka yimid aad saas u caysid. Waxay tiri xilli lay guursadayba ma aqoonin, aniga qof iska socotaan ahaa oo dalxiisayso waa imid, isla markii waxaanba arkay tiri anoo guri ugu jiro oo uur leh, inta ka horreysa waxna kamaba warqabin. Markii kow ay soo oynayso Hana Abuukar ay kasoo duubayso, waxay tiri gaajaan u balanbalay, waa ku dhibaatooday gurigaas, wax walba wuu maaragtay ii xisaabi jirin, waxna ima siin jirin, lacag iima ogoleen wax yacni waa taa ani ka hadloon iri haddii qof lacag aan la siin jirin ama wax u xisaabnaayeen ay tahay oo gaajo lagu dili jirin, waay qofkan uu u bararay, waay qofkan uu cayilay? Ilaan markii ay maaragtay kow isla soo muuqanayeen qof yaroo aad xif u ahay ahayd. Okay, markii dambena waatay cayishay, yacni hooyo gurigeeda ku noolo ismaamulaysa ay noqoto. Markay umushay kadib waatay qalka iyo maarata dadka ay usoo gelin jirtay ilin dhanaan isku darso, caleentaas hala cabo, maarata qaxwo iyo kan isku darso sa u caatoodid. Waxaasoo dhanaan ka warqabnoon ogeen. Aniga kolley markay isguursadeenoo aad maaragtay loogu taagnaayo Yaasiin Halyey iyo ninkii kale muxuu ahaa iyo Boodhari iyo aad ay u taarget garaysanayeenoo maaragtay ay u ataagayeen. Aniga xaajigayga waxaan ahayn dadkii birta u daray ee garab istaagay Maxamed Buskud aad iyo aad, weliba 100%. Annagoo markaas ka duulayno maaragtay guur xalaala, dadkan way isguursadeen waana dad waaweyn maaragtay, iyadana hooyo ilmo soo dhashay waa, isagana aabo ilmo soo dhalay waa. Hadday isguursadeen gayaankiisa waa, maxaa ka rabtid? May maaragtay ninkan eelaay waaye, ninkan raxaween waaye, ninkan dadkiisa way tuugsadaan, ninkan kan waa, ilaa ay keenaan ay yidhaahiin warqadii maaragtay ninkii maaragtay qabay islaamuu ahaa, iyadana af buuxay ku dhehaysa ninkaas Islaam ma ahayn. Maxaa dhacay markii dambe isku dhaceen iyadii Maxamed Buskud inay tiri anoo ninkayga dhaqanayo gurigayga joogo ayaa la iga soo sixraday iyo gurigayga iga soo wax la isu reebtay meeshaan ma jirto. Maantana muuqaalkan yaroo gaaban oo idiin sii deyn doono ayaa ka dambeeya. Su-aalaha la iswarsanaya maxay tahay marka? Dadkii ceyn jiray Maxamed Buskud oo dhihi jiray ninkan sixiroolo waa, naagtan wuu sixray, ninkaanayta abka isirkiisaa tuugsan jiro, gaajo waaye, gaajo maaragtay uu ku dilay. Okay, haye ya maaragtay dadkaas waxaan rabaa cawada muuqaalkan si fiican inay u daawadaan, ee maaragtay isla noqdaan hadalkoodii oo dib isugu noqdaan oo yidhaahiin waxa aan ku hadlaayay talow wax Muniiro loogu hiilimay ahaayeen mise anaa qaldanaa? Bal muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Mooday wallahi inaa beri baxaysid dee waxaa igu tiro baxaya, laakiin inaa baxaysid beri ma moodeen.
Maxaa?
Intaa soo noqonsa ku sugaynaa, guriga kugu sugaynaa. Haa hooye, haa.
Waa baxay, waa baxay, ma hor yeelay.
Haa, guriga.
Waa baxa ma ku dhino beri.
Way may, wallahi waa niyad jabay, waa niyad jabay wallahi.
Saacadda aan lagu sheegin ya. Maxaa?
Waa naxay, waa ka naxay.
Naga taag adiga caloosha fur, waa ogtahay sababtaan u socday.
Wallaahi bilaahi waa ogahay, laakiin waa naxay dee.
Ee.
Waqti wanaagsan baa nala qaadatay maca Maahir, ma fahmi, laakiin waxaa ogahay inaad soo noqonaysid maaha markaa.
Ah, insha Allah.
Ma ah intaan waa kusii suganaa, guriga kusii suganaa intaas.
Ma banaan ma isu leedeen?
Maya, calaasha ma baxayna de, meel ma aadayno.
Ee, maxaa hadda maalin walba baxnay?
May de adaa kula baxnaa maalooba, laakiin markaa ma baxayno.
Ee, sababta u bixin maxay tahay?
Marka waa joogaynaa de, adaa naga maqan.
Caadada ma guriga ku xirnaanaysiin? Macquul maaha.
Haa, guriga ku xidhnaana macquul waaye.
Banaanka waa inaa geys galabtii.
Adigu ma baxdid moogta, maxaa naga banasaaray?
Maya, galabtii waa inaa bixisatay.
May, may, ma baxayo, aniga waa iska jooganaa.
Waa ogtahay, laakiin danaa u baxoya ma?
Haa, waa ogahay inaad dan u baxaysid.
Macna darmaa u socdaa.
May, dan buu baxayaa.
Dan muhiim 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 ma ogta?
Waa run, haa.
Laakiin insha Allah Tookada dambe waxaa ballan eh.
Tookada dambe waxaa dhacaya Shaqdigool buu kugu soo dhaweynaynaa.
Sheekh Digool inay igu soo dhaweysiin weliba. Anaa ku tusaay Sheekh Digool.
Waxaa dhacaya farantigeliskaygii halka meeriga.
Haye.
Marka insha Allah.
Meeriyaa yaqaanay marka. Ya garabkaa qaarsa garabkaas.
Meeriga, halka meeriga.
Ya.
Maahir.
May waa kagu taagay.
Halka meeriga ayaa dhici doonta insha Allah. Wiilkana koostim xidhan baa arki doontiin.
Baalka garabka.
Iyo anigoo tob cadaana xidhan, anoo tob cadaana xidhan, tob cadaana.
Garabka dee adee. Anigana kustiin maxaa la dhahaa?
Koostim buu xidhanayaa. Maahiriye aabi baa isku ekaanaya.
Anaga ree koonfuradda ma naqaana kustiin.
Koostim maxaa la Af Soomaali ma garanayda aniga.
Ma adaa lagaa rabaa sheeg.
Ma garanay Af Soomaali.
Af Soomaali waay.
Koostim Af Soomaali ma?
May kustiin Soomaali maaha. Sheeg.
Idhuka Maahiro.
Arka arka. Maxaa kugu dhacay baby?
Waa murugeysanahay.
Ya?
Waa murugeysanahay.
Maxaa dhacay murugo?
Ma ogtahay adigaba?
Ya?
Ma ogtahay adigaba?
Maxaa kugu dhacay?
Inaad socotid ma rabo.
Ya?
Inaad socotid ma rabo. Ma rabo inaad socotid.
Waa baxay almayra u ekaad markaasaas dhahday. Waa seexatay.
Hanala yaabina sidaa waa iskanahay, waa daalay, haa.
Way daash. Waa daash sooma?
Iska daalay. Saa u daba ordaya Maahir.
Meeqa mara eriyatay?
Saa u daba ordaya Maahir.
Meeqa mara eriyatay?
In badan.
Tiyo.
Inaad halkaa ku seexatid.
Ya?
Halkaa inaad iskaga seexatid.
Waa kaa xaajiga dhabtiisa waa inaa ku seexatid.
Xaajiga naftiisa alamaayo.
Hor Soomaali beenta u weynay sheegaan.
Hee.
Xaaji iyo xaaji yar isla iyadoo xaajiga la tagin moogta.
Maya, maya.
Horta moogta been waayno lama tagin dee.
Way idhaahaan, haa, way idhaahaan.
Yaa tagay? Ani hadda xaaji ay dhowsa maanaa tagay.
Ma tegin.
Ay, adigana xaajigan ku leeyahay. Ma tagtay?
Haa, maya, ma tegin.
Kabii meeshaan waa bus wallahi waa naga caddaadeen.
Kabiyaa biyo kabiyo inankiis.
Waxaan filaa inaad daawateen muuqaaladii hore oo markii la isqabay lasoo gudbin jiray, kuwo ka daran oo ka khatarsan ayay hadda soo duubooyin oo maalmahan ay soo geliyaan. Niciima kasoo hadal, Niciima kasoo hadal. Kama soo hadlin maalmahan oo dhan. Sababta uga hadli waayo waxay ahayd aniga markii horeba neutral ahay, dhexdhexaadan taagnaa. Ninkaana maaragtay uma hiilinaynin, iyadan uma hiilinaynin. Waxii labadooda hadalla ay soo gudbiyaan ayaan ka falcelinayon, maaragtay si fiican uga falcelinayo. Dad way jiraan igu dhaliinaya Niciimo maxaa ula jirtaa Maxamed Buskud, oo u malaynaya markaas la jirid inay tahay. Dad kale waxay lahaayeen wax maa isku tihiin Maxamed Buskud. No way, Maxamed Buskud ma aqaani, baraha bulshada dadkan aan ku bartuu ka mid yahay. Asaga iyo Muniiro waa isugu ka imid, laakiin meesha waxa ka socda ayaan falanqaynaya. Aniga weligay naag kulama jiro maaragtay naagay kula tahay. No, naagta markii maaragtay laga gardaran yahay, gabadha markay maaragtay victim tahay ee la dulmiyey, 100% naftan garab dhigaa, iska dhaaf hadale, waa u dagaalamaa, qarashaan ku bixinaa inaan garab istaago. Laakiin markay gardarantahay saanoo kaleento ay waalidkii ninkii iyada ee u dhaxday maaragtay dhalay ee caynayso, no way, wax aan ku garab istaaga meeshaas ma taalo. Yacni runtaan ka sheegaa, waxaan leeyahay Muniiro waa ku qaldantahay saan. Aniga hadallada afka lagu dhex wareejiyana horeyna waa idinkula wadaagay, ma aqaanin. Hadalkayga hadal cad waaye oo aan dhahay qofkan kanaa gardaran kanaa sax, laakiin labadoodaba gar leh, labadoodaba saxan may. Marna asaa ma aragtay qaldanaa oo waa u sheegay qaladkiisa, marna iyadaa qaldaneed qaladkeeda waa u sheegay. Intii ay maaragtay caytamaysayna muuqaalada waan kasoo samayn jiro, Muniiro kanay ku qaldan tahay, Muniiro kanay ku qaldan tahay, beri ka maalin dambe way isku soo laaban doonaanaan dhahay. Markaasaa wixii ceeb ahoo hadda dhacay, dadka kala safanayo, waxna aanan gorgorinaynin oo miisaaminaynin oo qofka carabkiisa aan fahmaynin waxyaabaha uu ku hadlaayo iyo meesha ay ku sal leeyihiin ee qaldamaayo, beri ka maalin dambe markay dadkaan ayagoo isla qoslaayo, muuqaalo isla duubaayo ay soo noqdaan, maxaad samayn doontaan? Marka ayagaa og shareecadii ay isugu laabteen, lianna af buuxuu annaga noogu sheeguu yidhi maaragtay meel aan isaga laabana ma leh oo way noo kala dhammaatay, saddex maraan kala tagnuu yidhi. Ma aqaana marka maaragtay culimmada kolley og haddii ay la xidhiireen oy la hadleen, haddii kalena shalayba ayagoo iswata aragnay, maantana ayagoo iswata arkoynaa. Hee, insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaya wixii xalaal ahoo wanaagsan oo guur ah hee inay wada dhaqmaan, oo ilmahooda waxay u baahan yihiin aabbihii hooyo ku dhex jiro maaragtay ilmihii uu ku dhex koro si aqli iyo maaragtay aqoon uu u helo, waa inuu labadiisa waalid ku dhex jiraa. Laakiin haddii abuse iyo qayle iyo buuq iyo 24 saac dhibaatadii shalay dhacday baraha bulshada, wiilkaas yar muuqaaladiisi meel kasta lasoo dhigay, qof kasta uu soo qaatay, iyo heer ay gaartay Hana Abuukar inay cunugaas Ay soo saarato markii ay Muniiro ay tiri ma dhalin Maxamed Buskud oo uuraan lahaa markaa u imaanayay ninkii maaragtay Faransiiska ahaa ayaa iga dhalay cunugan, Maxamed Buskud ma dhalin markay tiri, way soo saaratay Hana Abuukar masawirkiisa cunuga Facebook ay saaratay, meel walbay saaratay. Markaasay tiri Maxamed Buskud igama soo hiilin kara sababtoo adiga maadan dhalin, waa tii waa ku dacweynaa cunuga ka deji waxaas uu dhihi jiray. Marka waxaasoo dhanaa lasoo maray oo jab ah ee isla soo mareen. Haddana waa kana maaragtay beerta iyo geedaha raaxada ayay isla joogaan, dhabtiisay ku hurdo baganaysaa, yacni way welwelsantaho, maxaa iiga tegaysaa ayay ku oynaysaa. Sweden uu ka dhoofay, wuxuu ugu tagay maaragtay Faransa, waqtigay wada qaadanooyiin. Xataa Maxamed Buskud updatekii hore oo baraha bulshada uu ku ahaa ma ahan hadda, iyo jaceyl cusub iyo guur cusub iyo faraanti gashi iyo adduunyo ayay ka sheekeynayeen sidaad maqlayseen. Ee war jiraba cakaaru imaan. Waxaan kusoo gabagabeynaa muuqaalka saddex dadkii shalay kala safanayay dadkan maxaa dareemaysiin? Koo waay. Labo, maaragtay yaa sixran labadooda? Ilaa ninkan waxaa lagu eedeeyey oo lagu maaragtay lagula dagaalamay saaxir waaye, sixiroolo ahoo gabadhan marka horeba wuu sixiro, iyadoo gurigeeda iska dhaqanaysa oo joogta Faransa ayagu daaqada uga galo sixir asoo wato, daf iyo miriq intuu soo siiyey gabadhan Sweden kasoo dejiyey. Okay, yacni sarwaal iyo garan bes iyadoo wadatay gurigeedii kasoo baxday oo waxba aan kala ogeyno, xataa Masar wadanin, dafaysi uu siiyey, ninuu u geystay, wuu ka mehersaday, gurigiisuu geystay. Okay, xaaraanuu ku qabay, kanuu ku qabay, waxaasoo dhan waa la dhah. Dadkaas sidey dareemooyin? Yacni waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, yaa sixran labadooda maanta? Yacni hadhow yaa la dhihi doonaa markii saan loo arko ayadoo maa sixran mase asaa sixran? Ilaan shalay ayadaa soo dhooftay, waxaa layidhi daf iyo miriqaa daaqad laga soo sii moogta, hadda asaa baxo meesha tagee, labadooda yaa sixran, ma asaa sixran? Kow. Midda labaad waaye maaragtay su-aashaas. Su-aasha saddexaad waxay tahay uguna muhiimsan, qof walbana uu rabo inuu dhagihiisa kor ay u taagnaadaan, labadood yaa la gaadi rabaa? Ilaan wixii la iska soo bandhigoo dhan hala eberey ciyaarta aheede. Maxamed Buskud afkiisa uu qam siistay. Socialka markay yimideenna nin aad iyo aad aqli u lahu ahaa, hadduu dhihi lahaa sida iyada tiroo kale mas-uul ma ahay tiri ninkan wuuna dilay ani cunugayga maaragtay bes waaye kan waaye, intaas iyada markii laga qoray isaga wuxuu yidhi hooyo fiican waa, si cunugiisa uu maaragtay dhexda uga bixin, okay, ilaalinaayo. Intaas deganaansho iyo wallaahi wuxuu ku muujiyey aabbanimo booskii looga baahnaa xilligaas, wuu u gargaaray wuuna u hiiliyey cunugiisa. Waayo hadduu isagana dhihi lahaa maaragtay hooyo xun waaye, hooyo masoo hoyate waa, ilmo ma rabto, waa laga qori lahaa. Saasa hadhow waxaa dhici lahayd marka labadooda inuu uga dhex baxo. Oo waxyaabaha carruurta Soomaaliyeed ay ku gacan galaan wax ugu badan waxay tahay markii maaragtay aabbahana uu xanaaqsan yuu yidhaaha hooyo fiican ma ah, hooyadana ay tiraaha nin xun waaye wuuna dilaa oo gacanuuna saara, saas miya ahaa, labadiinaba kheyr mas-uulaad tihiin. Ilmaha qaarkood saasay ku gacan galaan. Marka Maxamed Buskud intii iyada ay baraha bulshada ka rafanayso idil wuxuu yidhi qayli ee caytan lacagan kaa dul dhalinaa, muuqaalkay soo dhigtaba wuu sii falanqeeyaa lacag, muuqaalkay soo dhigtaba meeshuu soo dhigtaa, ilaa iyada markii dambe ay aamusto shib tiraahoy maaragtay dhooftoy wadankii u noqoto. Hoosaa la iska xoodaaliyey, hadda waa kana waa la isku soo noqday, waa la isla joogaa, yaa la gaadi rabaa waa marka. Ilan ciyaartu marka hore waxay ahayd 1-0, ma bareejay noqon doontaa mase 2-0ay noqon doontaa oo nambarka kor u kici doonaa? Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaafteed.